Gabdhaha ka waraa Jabra, Jabra, sug, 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 wait saaxiibow. Ani adiga saaxiib, laba nina saaxiibaan nahay. Ummad waxay daawanaysaa 7000, maybe adigana intoo kale.
Haye.
Ilaaha kugu dhaarshay, maalin aniga iyo adiga iyo nin kaloo wada joogna, ninka magaciisa ha sheegin xataa haddaa rabtid, kelmaddaas gadaal wax xasuuso oo mar kale aa isweydiin oo ninka dhadhaan mu ahaa, macnaha qofkan waaba la socdaa, suu ku keenay inuu annaga horteena waxaas ku dhaho. You remember ninkaas? Ma xasuusanta kelmaddaas aan ka hadlaayo?
Ooda joogna maalinkaas ba aa way jirtaa.
In adeero, ilaahaan kugu dhaarshay, ninkaas markaa aragtid asagoo qofkii la socda ama sawir la gelaya ama u muujinaya wanaag, kelmadiiba kugu soo dhacdaa.
No, TikTok waa labo.
Haye.
Siis barama dadka TikTok jooga waa labo. Waxay leeyihiin two face.
Haye.
Hadda adiga aniga wax ka simanahay. Aniga wax aan qabo halkaan aan keenaya, aniga wax qofna wax uma qariyo. Haddaan ku necbana naceebkii waan kuu sheegay, haddaan ku jeclaana waxaan ku leeyahay war waa ku watayo mata hore u soco.
Sax.
Dadna waxaa jira calanka Soomaaliyeed oo bilig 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 indhaha laga marinaya, Soomaaliya toosow. So markii mataqa bareefadka la joogana waa la caayaya cid walbo. Dadka waa labada nina waxba u qarsan yihiin oo mataqaanaa luuqu wax ka caaya iyo mataqaanaa meelaha shaaxa la iskugu yimaado. Nina de media markuu imaado wax caaya, wuxuu yidhahdaa oo naga taga nacalla oo idinku yaalla idama wadani, orda halkaas ka baxa. TikTok marka labadaas u kala baxaa.
Okay, I got you. I got you. I know, I know, I know inaad badan badan gashay ma rabtid. Hase ahaatee dadku in wax badan ogaadaan is very important. 10 weji is not good. Hal wejiyaa lagaa rabaa. Walaal, qof kastoo tahay hal weji yeelo, mataqaanaa, hal face ku imow meesha. Okay. Aamina taas. Baastareen iyo baastareenteedu. Ha. BBC aniga qof ha iga dhicdo. Qof hadday iga dhici karto BBC aniga qof ha iga dhicdo. 6 maalinaan soo jeedaa. Waryaa, adiga akoonkaaga ma wadatidi.
Aa soo qaadanaya lacag asxaabta usii sheekeeyo. Soo qaadanaya.
Ah, si soo Qaada akoonkaaga sugaya keen.
Ay tartiibtaada.
Ah. Dadka aniga waa layga barbaryaa. Walaalow, iska daa. Haddaan horta yarkan aniga waa ogeydeen, ayaan dhexdaana waa shiilay. Marka ayaan shiilay kadib ragaa adiga xaalad ka dhacaalay, ninkan nin miskiina waaye. Comment ku dhiglayaashay waxbaa aqriyey, yarkan muxuu ka rabaa, muxuu saan ugu galaa oo aa la yidhi, waa la iska daayey. Ninkii waxaan arkay asagoo maaragtay si iigu maqan. Marka waa la warsaday, anigana daacadaan ahay, way ogtihiin no, daacadaan ahoo wax ma qariyo. Hadda ka hora waxaa dhacday Jabra iyo ani iyo asaga ayaa waxaa la yidhi, runta idiin sheegay, arrintaas arrin bareefaday ahayd, ma la idiin sheegin. Waxaana loo keenay invite oo laasacaana ah, Jabrana taleefon laga soo geliyey. Annaga groupka oo Bilaal iyo maan aan ahayn, budo gooni u tumanaan ahayn. Saaxiibka inuu ninka xanuunsan yahay markaa ogaado waay. Invitekaas muxuu ahaa? Alaabtii Laasacaano tigidka wuu qabto, wuu jeexjeex. Video callka waxaa ku jiray Jabra, waa la weydii karaa. Tuug nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati u qabsadaa. Wuu jeexjeexay tigidkii. Rata wuu yidhi, niyo kashka afaywa saasay tahay. Arrin kale waxaa jira, wallaahi aan qarinayo, goobjoogna ay ahaayeen rag badan oo caana. Ninka maalinta a ogaaday inuusan bashar jiraba ahayn waa maalinta tigidkii ma cunay ninkan. Maxaa dhacaan dhahay saaxib, aniga ma ay dhalay how dhahano, maxaa Laascaana ka doonaani, maxaa iga jira qoraxdaan kulahaa adkaatay aan dhahay. Dhulmaantiyoo libaaxya fasaxaya markaan arkay, aniga waxaan dhahay, dhulmaantoo saa nama taqaaneen, waa mahadsantihiinaa idhi. Laba nin lee hoos ugu sheega arrintii, macnaha ay Jabray aniga ugu sheegnay. Odaga naaftada laga xiray intii igu colaad qabaa, waa nin lacag igula dagaalsan. Anigana Soomaalinimo ilaalisa iga tahay oo macnihii dadka ehelka anu ma qiyaami karo, dadka ma qiyaami karo. Wala waxaa kaloo jirta arrin kale oo wallaahi haddaan ka dhawaajiyo, wallaahi haddaan ka dhawaajiyo, Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, ceeb baa ka dhacaysa tigta. Ayadana caddaynaan u hayaa. Nin waxaa jira ka dhalinyarada, arrintaastaan ka dhawaajiyo, gabadhaas inay saamayn ku yeelataan ka baqaa. Rag iska dhici iyo rag iska dhici iyo rabbi ka cabsana isku meel ma leh. Hadda marka aniga waa ogahay, shaxda waa bedelay, Dhulbahanta libaaxyadii waa joojiyeen, laakiin qaab kaloo ku qaataa, dhinac kaloo ka wareegaa.
Gabadha waa albaabka u taagayan, kob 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 kob. 100 koonisaa kugu dhacda maanta, ii laabhaya tobankayga. Haddii kale teleefonka kaa qabo maaha. Ha soo laabana layidhi maalmahan teleefonka. Haddaadan lacag qahilin maama teleefonka qabee may. Ha soo laabana layidhi walaal. Hadda maalmahan teleefonkiisa lama soo waco. Aniga inaan ku diro u haystaa marka. Lacagtiina waa laga joojiyey, teleefonkiina waa laga qaba waay. Nakata! Odaga sagxaduu taaganya. Maalin kasta adiga marka walaal. Ma qof baad boorso u sidee u niikine? Shalay Sacdiye Sharafaa boorso u siday. Gabadhan ka haraa lagu yidhi marwo waaye. Waa joogtay. Adiga macnaha qof qada ku socoto inaad picture la geshid baa abaa keligaa meel mari kartaa walaalkii. Hadda ma ku caynoyaa walaal? Macnaha wax lee xaqiiqahan sheegoyaa. Arrintii kaleete ee Jabra iyo aniga aan ogeyn oo aad maanta naga hor tiri, oo markii aan imaanayo Jabra iyo Somali Gamer iyo aniga, Somali Gamer waa naga maqnaa aan ahayn, aad ka dhawaajiday. Bi'a dambe haddaa soo tiraahdo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa soo qarxina. Intaasaana lagaa jaraa, waad ogtahay. Shareecada Islaamka inay qalad tahay waad og tahay. Inaad gabar ku tilmaantid, inaad tahay ninkii ugu horreeyo ka sinaysta oo weliba badhankeeda furay, inaad public ka tiraahdo, weliba markhaati aan u hayo, wallaahi waa lagugu dilayaa. Weliba weli aad sawir la sii galaysa. Waa sharaf darro, nin ragga dhaqankiisa maaha. Waa og tahay Jabraana iga markhaatiya, taa diinta ka baxaa. Hadduusan Jabra ahayn fulay fulay dhalay, arrintaas wuu markhaati furi doonaa. Ani asaga waa isfiirin oo cada ahaa. Walaal maadaa sameeyey haa. Ninka ugu horreeya baakadan jeexa aniga waa yiri, ka warrama laandheerayaal. Inta saas yiri saan oo cadaa walaalkay makaa dhabaha aniga waa madhaxaba ha aa be. Dad noocaasaa miidiyaha nala jooga oo ummadda iska iibiya. Su'aal kalena waa qabaa. Reerka la yidhaha Habargidir uu necab yahay cunugan. Wallaahi kaftan maaha. Habargidir aad buu u necab yahay ninkan. Horta gobolka Banaadir asaga niiko ku jooga, laakiin Habargidir uma niikiyo ninka. Dadka uu u niikiya Abgaalay u badan yihiin. Walaalahay Abgaalkaana ka salaama, waa niman hiraaba stiil, cadaawad uma qabo. Inuu u niikiyaa ceebba waa sharaf, laakiin maay uu noogu kala jeclaada niikada, ma noo wada niikiyo ninku ama naga tago. Ya niikada walba walaal cadaalad nooga dhig. Ilaa adiga meel fiiri, ninka Habargidir maanta markii nin Abgaala dee meel loo camirayo, beriyaa lagu caa ninka Abgaalo marti noqona oo Liibaan Shuluqa iska dhiganaya, xaflad yar Qoorqoora iska dhiganaya, in Odawaaya iska dhiganaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuura iska dhiganaya, xaggaasaa la isku arkaya oo raggu isku dhaafdhaafayaan oo ninna godob lagama geli karo. Bal Gaadsan meesha xafladteeda ku tegayo waa goorma? Goorta xaflad Gaadsan anigu aan tegayo ii sheeg, ma aakhira maba dhacaysaba waa. Marka ninkaan cadaawadu uu qabaa Habargidirta, anuma hadda ka horna waa ogaa. Liibaan Shuluq xafladiisa waa laga wacay. Wiilasha Sacad been sheegi maayaan. Warsada inta isoo wac uu yidhi waa jeexjeexay tigidkii oo Liibaan Shuluqa isoo wac. Ayub Kaarla iiga markhaatiya, waataan carruurtayda waayaa. Waa jeexjeexa uu yidhi, aniga ma aadaa xaflad Habargidir, aniga ma aadaa. Kee waayaan dhaha kaas admaaba saas ii gelayo Gaadsan miyaaba saas igu kaabaynayso. Telefoonkan ka baxay. Aniga beenaale bihi, waxaan markhaati lahayd ma sheego. Ninkan marka aniga investigation aan ku hayo waqti dheer, qaa'inu wadan waaye, nin oo dadka Soomaaliyeed kala neceb, uqdi aaminsan, haddana kurtun ah. Waa kurtun xaasidnimo aaminsan, ma aragtay adduunka kurtuna ugu xaadisa la qalbi furan male kurtun iyo aamin. Wallaahi ha la warsado dhalinyarada Sacad, way og yihiin oo arrintan waday oo ka mid yahay Cali. Hadday waceen way og yihiin. $400 al ii sheego dhaha, weliba 400 al ii sheego yidhi. You know why uu samaynayaa? Waxaa Habargidir nacayb waaye. Niman Abgaalaha ku shaqaysta qofkan, qof xuno dhooga waaye. Abgaal annaga cadowgeenna maahan, waa niman tolkeena, waxba nagalama dhexeeyaan. Xumaan waa kaftanaa un mooyaane inaan cadaawad isku qabno mooda anaga dhexdeena inuu ku dhex dhuxeeyo gondob ka ahaaduu rabaa, ha boqolo u niikiyo. Shaxdaada anigu banaankaa soo dhigaa, anigu kuma caynayo. Waad niikinaysaa meeshaa niikaad ku joogtaa Xamar. Ragga aad u niikidid aniga ilmaadeeraday waay. Okay, remember that. Dadka aad u niikidid oo magaaladan kugu haya oo gawaaridooda aa wadatid oo gurigooda aad degan tahay waa aniga kaasinkayga. Any time aan shaqadan raba kaa qabsan karaa. Midgaanti ku dhasho use isgaabi. Marka aniga sooladahayga ma soo geli kartaani.
TikTok ka dhex qaylqayliya, laakiin aniga real life aan kala ciyaara. Afaarahaygana afaaraad xamili kartid maaha, tankaaga maaha. Nin waalana aani wax la qariyana maba aqaanba, maba garanayaba wax la qarsho. Aniga waxaan marag lahayna waa iga. Hadduu yidhaahdo hadalkaas ma dhihin, gabadhana caddaynteedii anigu waa keena, waana qarxina. Eedeedana anigu malihi, markhaatigeeda Jabra ah, waana keenayaa. Jabra nin dhintana maaha, nin dheerna maaha. Gabadha uu ku tilmaamay inuu sajalka asagu ka fiiqay ay u rigaysan tahay, waxa ay ku soo dhacaa akoonkeeda asagu uu maamulo, meelna aysan waxba ka gey karin. Gabadha uu ku tilmaamay Soomaali waa ogtahay, markhaatigeedna Jabra iga. Nin dhintana maaha, nin dheerna maaha, waa nin Daarooda oo Hartiya. Runtaana lagu rabaa inuu caddeeyo. Hadduu yidhaahdo ma dhihin, anaa dembiile ah, tiirka halay keeno. Qof noocaasa ayaa ummadda wuxuu iskaga dhigayaa legend. You are not a legend, you are motherfucker. Niika ku jooga iyo 10 wajiilayn miidiyahan shan wejiyaad leedahay. Aniga hal wejiyaan ku jeedaa. Wejigaygana waa weji lagu yaqaano inuu wax qeexo oonu waxba qarin. Se wax yeelayaa ilaa hadda ani le raaxaysanayo, macnaa ciyaarta ani le wato kubaddan cid ila baasa karta male. TikTok qof isoo doonta oo aan naxashka lagu qaadin waa la waayay. Cid aniga ma goobo. Waryaa fiiri, kaftan waa la kaftamaa. Media rag dhalinyaraha leeyahay. Aniga qof GB ah ma ihi, waa layla kaftami karaa, gaw waa lay dhihi karaa. Haddaan kula kaftamo, you take my picture, gadaala soo dhiganay. War aniga waxaa ogeeda fuusta igu riixaydi oo garyaqaan hadda ku horan meel isku raaci rabna xaflada, asagoo bacjaha sitoo noo yimid. Miyaa xanaaqay? Maya. Shalan waxaan idhi kiiska oo qaniisiinta yaa ku jira, baaritaanaan sameeyey. Dhalinyarada le soo qorayda kashkaafay iyo mataqaanaa hebelow kale iyo hebel oo cada ah saas miya ahaa waa lay daydiida picturekayga soo dhigtay. Haddaan soo laabtay, waa soo laabatay, waxaad usoo laabatay ka caabihe 55 kuruusaa kugu dhacay oo kala nooca oo midba geeskaaga yimid. Waxaad ka gubanaysay iyo waxa kugu dhacay isku daawo, tee xanuun badan? Waxa aad ka cabanaysay iyo gantaalaha kugu dhacaya keebaa kulayl ah? Afarta dhinacaa lagaaga keenay katiinaaja walaalkay. Waxna marka waa fuusta, waxna waa reality. Arrinta gabadha fuusta maaha, qabiil nacaybka iyo waxyaalaha kaleeto waa gooni. Wallaahi bilaahi tollaahi, magaca Ilaahay wuu jeexjeexay tigidka Laascaano. Taleefanka waxaa iigu jira Jabra oo aniga markaas inuu wada rabay mishimi rabtaan lahay Jabra. Ani asagana waa wada soconay, laba cadow ka dhiga tigidka qararac maba socdo dhaha niyo. Aniga meel kaleetaan ka shitaa u dhaha, xafladaan aadaa, meela layga wacaa, maxaan ka doonaa dhaha meesha qoraxda. Taas wariisay aan gabadhoodaa leefleefiye ubaxi kusoo dhacaba waxaa leedahay wax ma kugu jiraan? Ka war reer noocaas aniga aan ka aaminsanahay maba la dhiilgareeyeenba, geesaan ka mari lahaa, ey aan dhihi lahaa. Marka qada qada qofay deeqdaa tahay gabadhaas islaameedna waxa weeye ceebta iyo fadeexadda aad ku wadid oo dadka sharaftale ka dhalatay, balaayada aad u ballaminaysid, waxa weerar lagu soo qaaday, xabsiga ay gashay, dhibka ay gashay adaa geliyey, ummaddana adaa ku dira. Beenalo waana tahay. Runtaa kuu sheegaa maanta, ilmaadeerada runta waa kuu sheegi waaya, anaa kuu sheegay. In xabad lagu rido adaa u keenay, mishinka adaa geliyey, waryaa qori adaa u keenay. In xabad lagu rido oo qori loo soo qaato ma aysan ka hoos garaysan, ayada ma samaysan, adaa u keenay. Hadalka aa ogeed aad tiri na waad ogtahay, ragga hortood weliba aa ka tiri, nin walbana niyadda wuu ku haystaa hadalkaas. Gabadha aad ku tirina nin salaamaya iyo nin xitaa habeen haweysanaya wallahi ku jira hadalka aad ku tiri darteed. Ragna waa cid hooyada dhasha male, nin ragga qaar wax ku qariyaan waa laga yaabaa, laakiin haddii la gaarsiiyo oo qofkii kalsoonta uu u sheego, intaasay kaa jaree, waad ogtahay hadda. You understand what I mean? 10-ka weji oo aad leedahay jooji, inuu hal weji yeelo. Munaafaqaa tahay, beenlow ah, kadaabi ah. Dadka qofka aan necba aniga waa necba, runtaa indhaha ka saaraa. I hate you aan kuleeyahay ani, laakiin adi 10 wejiyaad leedahay. Qof aad necab tahay ayaad u niikine, waa awoodaa because of money, futada warwareejine. Ma samaynaya ani. Waraa Habargidir aad necab tahay, waa lagu og yahay. Liibaan Shuluq xafladiisaa lagaa wacay, xaflad Habargidira maa aadahaa tiri, waa lagu og yahay niyo. Inaan lagu ogyahay iska dhaadhicin. Nacaybkaaga qar sheego, waxa lagugu sameeyey sheeg, waxa lagugu sameeyey walaal noo sheeg, noo sheeg oo macnaha aan kaa xaal marin, kaa daaweyn. Ha arrinkaasu arrin cad wa, arrin cad wa, ciyaar ciyaar maaha, ma garanays?